Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war xiise leh ayaan ku wadaa. Xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa albaabada la isugu dhuftay oo la isugu laabay. Markaan wixii ka dambeeyana ma sii shaqayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii beesha caalamka ayaa markaan qoorta isugu jira. Mucaaradkii Soomaaliyana meel cidla ah ayay ku soo dhaceen. Hadda wixii ka dambeeya ma jiri doono in dhagahaagu ay maqlaan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ama wakiilka gaarka ah ee xogaayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa isku soo dhammaadeen. Waxaaba la xaraashayaa, haddii aan kugu sii daro, xafiiskii Qaramada Midoobey uu ka howlgelaya ama uu ku shaqaynaya ee Muqdisho ku yaalay. Haddii aad danaynayso kombyuutarada yaala, xitaa adiga waa ka faa'iidaysan kartaa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kula wadaagaynaa xogta kaa qarsoon ee jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya in go'aan geesinimo leh uu qaatay, islamarkaasina uu si cad ugu sheegay xubnaha beesha caalamka in uu ka maarmay, markaan wixii kasii dambeeyana uusan danaynayn la shaqayntooda. Waan idinla wadaagayaa maxay ka yidhaahdeen Shariif, Kheyre iyo xubnaha kale ee mucaaradka arrintan. Falaqeyn ayaan ku samayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu isku haleynayaa lacagaha kooban ee shilimaadka ah ee uu ka helay dhulboobka xargaha goostay ee ka soconay in badan oo Muqdisho ku yaala? Soo dhow, muuqaalka la galay faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, ninka lagu magacaabo, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay dhammaan mas-uuliyadihii iyo sidoo kale howlihii shaqo ee uu dalka u hayay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ninka kale waxa uu tilmaamay wasaaraddiisa si gaar ah in mas-uuliyadahaasi ay u lahayd, haddana ay la soo wareegtay, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay. Muddo 13 sano ah ayay ka howlgelayeen gudaha dalka, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen arrimaha horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Laakiin markan waa la macsalaamaynayaa oo waa la sagootinaya, iyadoo roog casaana loo fidin doono, islamarkaasina la leeyahay waad mahadsantihiin, markaan wixii kasii dambeeyana ma wada shaqayn karno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aynu kasoo xignay dad xafiiskiisa ka tirsan in go-aankan si gaara isagoo uu u gaaray, saaxiibadiina uu ka talageliyey, islamarkaasina ay isku wada raaceen oo ay isku mowqif ka wada noqdeen. Ma aha marka in Qaramada Midoobay xubnihii kale ee Soomaaliya caawinaya la diray, sida Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub, laakiin keligeed weeye. Markii horena baahi jirtay ayaa uun keentay xafiiskan in la aasaaso. Haddana baahidii in meesha ay ka baxday ayaa dad badan ay ku fasireen, oo dowladda Soomaaliya go-aankan aysanba ku degdegin oo uu yahay go-aan ay kasoo taxadaraysay amaba ay il gaara kusoo haysay, muddana ee qiimeyn ay kusoo waday. Ergeygii ugu dambeeyay Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya waxa uu ahaa Ambassador James Swan, kaasi oo isagana hadda wakiil ama ergey ka ah waddan kale oo Afrika ku yaala, Qaramada Midoobeyna mas-uuliyad markaasi gaara uga haya halka. Isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damacsan yahay baa laleeyahay inuu dalkan maamulo, iska sii joogo xafiiska, dhinacna uusan uga bixin, cadaadiska xubnaha beesha caalamkana uu iska dhimo, oo markaasi uu soo reebta keliya dowlado aan laga maarmi karin, haddana yac uun uu iska dhihi karo. Qaramada Midoobay marka waxay ka mid tahay hay-adaha awoodda leh oo haddii galaangal ay ku yeeshaan arrimahaaga aadan ka dhex saari karin. Marka hadda macsalaam ayuu leeyahay. Tani marka waxa ay dhabarjab siyaasadeed oo xun ay ku tahay xubnaha mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aragti duwan, haddana uun ku taamayay in beesha caalamka ay u kala dab qaadi karta. Laakiin haddii Qaramada Midoobey meesha uu ka baxay, waxaa la leeyahay rajadu aada uma buurna oo ay markaasi kaga adkaan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa? Marka dhinaca kale aan kula wadaagaya, xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee Muqdisho ku yaalay waa la xaraashaya. Sida waxaa xaraash lagu bixinayaa gawaari halkaasi tiilay, kombyutaro, sidoo kale agabka xafiiska, agabyada xafiiska oo miisaska iyo sidoo kale ay ka mid yihiin kuraasta. Sidoo kale waxyaabaha la xaraashayo waxaa qayb ka ah matooro iyo sidoo kale qalabyo caafimaad oo sheebaarka uu ka mid yahay oo uu ku jiro, iyo sidoo kale qalabyada loogu talagalay dhismaha culculus sida cagafyo ayaa ku jira. Tani marka waxaa la tilmaamayaa in ay si cad usoo gabagabaysay wada shaqayntii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay.
In meesha ay ka baxday maaha. Soomaaliya weli waa xubin ka tirsan oo firfircoon oo Qaramada Midoobay qayb ka ah, weliba Security Councilka ayay fadhida. Laakiin waxa weeye in xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya meesha laga tirtiray oo la baabi'iyey. Sidee ayaa u aragtaa marka tani? Ma dhabarjab siyaasadeed bay ku noqon doontaa dowladda mise faa'iido? Muuqaalka laagare, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Turjumay warbixin si sax ah ama bogaadin ah qaybaha guulaha Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha lagaga soo saaray World Bankiga ayaa nambaradii wuxuu si qaldan ugu turjumay, isaga oo si niyad jab ah shacabka Soomaaliyeed ula sheergareeyey in warbixintaas dhaqaalaha Soomaaliya ay si qaldan ugu wargeliyo, si uu muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo aqoon leh uu ka akhrin karo xogta dhaqaale ee ku jirta warbixintaas. Waxay muujinaysaa warbixin gebi ahaan ka duwan sheegashada xilkasdarrada ah ee ra-iisul wasaarihii hore uu faafiyey. Marnaba shacabka Soomaaliyeed kama mudno mas-uul gaaray heer ra-iisul wasaare in uu shacabka ku marin habaabiyo been abuur intaas la eg, taas oo shacabka ku abuureyso niyad jab qaran iyo qaranjab. Ugu horeyn, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu si qaldan u fasiray warbixinta Bangiga Adduunka in ay sheegtay dhaqaalaha dalka uu ku yimid hoos u dhac gaaraya 3%, isaga oo weliba adeegsanaya ereyga afka qalaad lagu yidhaahdo contraction, oo la mid ah warbixinta ay sheegtay in dhaqaalaha dalku uu 3% oo minus eber ka hoos maray, taas oo marin habaabisay, si qayaxanna u sheegtay, isla markaana uu ka duwan yahay xogta Bangiga Adduunka oo caddaynaysa in dhaqaalaheenna uusan hoos u dhicin, balse uu kobcay 3.1%, iyada oo weli dalkeenna la tacaalayso ama la tacaalayo xaalado abaaro, aafooyinka isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka weyn ee dunida ka socota oo ah dagaalada iyo Bariga Africa iyo marin biyoodka iyo culeysyada ka jiro. Ayaan weli waxaan ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay 3.1% in uu kobaceenna kor uu aaday. Sidoo kale, wax soo saarka guud ee dalka wuxuu gaaray 13.2 bilyan oo dollar oo ah heerkii ugu sarreeyey, kaas oo marka la barbar dhigo halkii uu ra-iisul wasaaraha hore Khayre dhaqaalaha dalka uu kaga tegay oo markaas ahayd 8.7 bilyan, taasi oo ka turjumaysa kobac dhaqaale oo mug leh oo uu Khayre ama ra-iisul wasaarihii horeba iska indho tiray. Dhanka kale, intii u dhexaysay sanadkii 2022 iyo 2025-tii, dhaqaalaheenna wuxuu kobcay celcelis ahaan 3.5%, taas oo la siman kobaca dhaqaale ee dalalka qaaradda Afrika ee ka hooseeya saxaraha ama waxaa Sub Saharan Africa countrieska laisku dhaho, oo ahaa 3.6%. Haddaba aan isbarbardhigno halka uu kobaca dhaqaalaha taagnaa xilligii Mudane Khayre uu ahaa ra-iisul wasaaraha intii u dhexaysay 2017-ka iyo 2021-kii. Muddadaas uu dhaqaalaha kobcay celcelis ahaan 2.2% sanadkii, sida ay qoreen hay-adaha maaliyadda adduunka. Shacabka Soomaaliyeed waxaa halkaas ku cad in ay xukuumadda Dan Qaran ay horumar weyn ka samaysay kobaca dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si khaldan u sheegay in warbixinta ay sheegtay in awoodda wax iibsiga shacabka Soomaaliyeed ay hoos u dhacday 5.7%, waxaana xog ka duwan warbixinta bangiga, taas oo aan meelna kaga xusneen. Warbixinta uu refer garaynaya ama uu tixraacaya ra-iisul wasaare Khayre, warbixintaas uu sheegaya meel ay kaga qoran tahay ma laha. Warbixinta saxda ah waxa ay caddaynaysaa in celcelis dakhliga qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ahaa 640 milyan sanadkii 2021, halka uu gaaray $793 sanadkii 2025, kaas oo ka dhigan in dakhliga qofkii uu kordhay 24%. Tani waxayna tusaysaa in dhaqaalaheenna uu kobcay, kobac weyn sameeyey marka lala barbar dhigo Halkii hoose uu joogay muddadii uu Mudane Xasan Cali Khayre dalka ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa. Waxaa xaqiiq ah in dalkeenna uu kasoo kabanayo culaysyo oo ay shaqo culusna inoo taallo dowlad ahaan ama qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, balse waxaa maragmadoonto ah in dhaqaalaha horukac sameeyey, dakhliga muwaadinkana uu kordhay, sida ay markhaati kacayaan xogaha dhaqaalaha ay qoreen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kaloo caalamiga sida IMF-ta iyo World Bankiga. Markaad fiirisid dhanka amaahyada bangiyada ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa sidoo kale nasiib darro ah in ra-iisul wasaare hore Mudane Khayre oo asagana si qaldan xog ahaan ugu warbixiyey inuu sheegay inay baaba'een fursadihii ay bangiyada amaahda ku sii jireen ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa la dhahaa credit to private sector, isaga oo u fasiray warbixintaas in fursadaha amaahda ay u dhacday 15%, taasi oo ay marin habaabin iyo xog aan xaqiiqda ku salaysnayn ahaa. Sida xaqiiqdu ay tahay kuna cad warbixinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, lacagaha amaahda ay ganacsiga gaarka loo leeyahay ay ka helaan bangiyada waxay sanadkii 2021-gii ahayd 222.7 milyan, halka ay maanta gaarsiisan tahay 620 milyan sanadka 2026, taas oo ka dhigan korar gaaraya 179%. Waa korar la eg ganacsiga gaarka loo leeyahay uu maanta helayo in la eg saddex ujibaar heerkii uu ra-iisul wasaare Khayre uu ku ogaa. Waa 222 milyan, maantana waxa aan ka hadlayna waa 620 milyan. Waad arki kartaan farqiga ku dhexeeya, waa saddex ujibaar. Intaas waxaa dheer, hantida guud ee bangiyada dalka oo ahayd 1.2 bilyan oo dollar sanadkii 2021 ayaa maanta gaaraysa 2.3 bilyan, taas oo u dhiganta korar 91%, taasi oo laga garan karo in bangiyada dalka ay kobceen, karaankooda iyo kalsoonidooduna ay ballaaratay. Ganacsatadeennu maanta waxay haystaan fursado maaliyadeed oo ka badan kuwii hore, ayagoo awooda inay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi oo markii hore ka baxsanaa awooddooda, halka nidaamka bangiyadeennuna uu ballaartay heer uu maanta awoodi karo inuu noqdo tiir dhexaad u noqon kara dhaqaale intii hore ka baaxad weyn. Nasiib darase, ra-iisul wasaarihii hore Khayre wuxuu doortay in uu suurad xumeeyo horumarka laga sameeyey dhaqaalaha dalka, dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ah xilkas darro qof mas-uul ah oo dalkan soo xukumay laga filan karin. Markaad fiirisid dhanka sicirka, arrimaha cuntada iyo wax dhoofinta oo aad ka fiirisid, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu sicir bararka yar marka loo eego dalalka xubnaha ka ah bulshada bariga ama East African Community. Sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta Bangiga Adduunka, sicir bararka wuxuu ahaa 3.7%, taas oo ka hooseysa inta badan dalalka ku midaysan bulshada Africa. Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si aan xilkasnimo ahayn u dafiray dadaalka dowladda ay ku xakamaysay sicir bararka, wuxuuna si qaldan u fasiray odoros sicir barar oo aan rasmi ahayn, kaasi oo shaadaashiisu ku qotomto isbedelada dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xirnaanshaha marinka Xurmuus, si uu niyad jab shacabka Soomaaliyeed ugu suubiya una fool xumeeyo waxqabadka weyn ee xukuumadda Dan Qaran ay ka samaynayso. Sidoo kale wuxuu dhaliil ka dhigay inay hoos u dhac ku dhacay soo dhoofishada ama soo dhoofsashada cunnada 2.5%, taas oo ah runtii horumar ku yimid korarka wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed oo ay ugu wacan tahay horumarka ay dowladda ka gaartay dhanka amniga iyo isku furfurnaanshaha miyiga iyo magaalada, meelihii khawaarijta laga saaray. Wax soo saarka beeraha wuxuu gu'ii 2025 gaaray 129,400 metric ton, Oo u dhiganta korar 14%, taasi oo marka loo eego celcelis ahaan wax soo saarka sanadlaha ah ee beeraleyda inta u dhexaysa sanadkii 1995-tii iyo 2024-tii. Waana tilaabo aad iyo aad dhiirigelin iyo guul u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Haddii heerka wax soo saarka beeraleyda uu xowligan ku sii socdo ilaa laga Ilaahayna naga yasiro aafooyinka cimilada sida abaaraha iyo fatahaadaha, waxaan rajaynaynaa in beeraleydu ay dalkeenna u horseedi doonto isku filnaansho cunto iyo in laga maarmo in aan cunooyinka asaasiga ah soo dhoofsanno. Dowladduna waxay beeraleyda la garab taagan tahay mar kasto taageero dhinac walba ah. Dhanka marka laga fiiriyo horumarka arrimaha dakhliga gudaha amaba domestic revenue-ga dowladda, sida aad wada og tihiinba, sare u qaadista dakhliga gudaha waxay ka mid ahayd qorshihii hortabinta u lahaa xukuumadda Dan Qaran, taasi oo hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa alla mahadiis ah in horumar baaxad leh laga sameeyey. Waxaa maanta ku faraxsanahay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in dakhligeenna gudaha isbeddel weyn lagu suubiya, iyada oo laga soo qaaday markay ahayd sanadka 2020 211 milyan ayuu ahaa. Haddana wuxuu gaaray, ama 2025 oo sanadkii hore ah, 404 milyan ayuu gaaray. Waxaana sanadkan oo hadda aan ku jirno oo aan bishii sideedaad dhammaanayso la filayaa inuu gaaro 440 milyan. Waa qiyaasi kartaa 211 milyan 2020-ka iyo 440 masaafada ay xukuumaddan dadaalkeeda ay soo gaarsiisay, inuu kordhay dakhliga gudaha 91%. Taas ayaa markhaati waxaa u ah shaqada, dadaalka iyo howlaha horumarineed ee dalka ka socda. Horumarkan marka wuxuu ka yimid dadaal aan joogsi lahayn oo lagu xoojinayo maamulka iyo hufnaanta nidaamka canshuur ururinta iyo ballaarinta ilaha dakhliga si loo yareeyo ku tiirsanaanta maalgelinta ka timaada dibadda. Waxaana hadda qorshaha xukuumadda ah in dalkeenna ku filnaado bixinta kharashaadka ku baxa howlaha la xidhiira mas'uuliyadkeena qaran. Markaa ka fiirisid dhanka horumarinta dhaqaalaha, shacabkeenna Soomaaliyeed waa shacab wacyi leh oo kala saari kara xaqiiq iyo marin habaabin. Waxaan shacabka ku bogaadinayaa taageerada mar kasta ay la garab taagan yihiin dowladdooda. Xukuumadda Dan Qaranna waxaa ka go'an inay ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed si hufnaan iyo hagar la'aan ah. Ugu dambeyn, dhammaan xogaha lagu xusay warbixinta uu sida qaldan u tix raacay ra'iisul wasaarihii hore, Ra'iisul Wasaare Khayre, warbixintaas dhaqaalaha Bangiga Adduunka uu soo saaray bishii May 2026 waxay tilmaamayaan horumar ballaaran oo laga gaaray dhanka dhaqaalaha oo runtii wax lagu farxo ah. Waxaase mas'uuliyad darro weyn ah in muwaadin Soomaaliyeed oo gaaray heerka ra'iisul wasaare nimo uu shacabka Soomaaliyeed la hor yimaado xog marin habaabin ah si guulaha dalkiisa iyo dadkiisaba ugu rogo.